Shukrinayna, alxamdulilah. Waxaan mahad ballaaran aan lasoo koobi karin u jeedinayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa iyo dhammaan intii la soo shaqaysay karo doorashada Ilaahay nagu guuleeyey maanta, maaragtay, aan xilka kala wareegayn gacantooda lama gaarin sidii arrinta mar la mooday. Xeer waxaa la islaahataa ra-iisul wasaaraha naftirkiis hadda xilka ku cusub yahay, haddiiba helay dad doorashadaba diyaar u ahayn, hadduu ku lug daray asaga naftirkiis waa sii dheeraysan ayaa la lahaa. Marka runtii markuu arkay khatarta soo socoto, go-aan wuxuu qaatay wadaniyad la geesanama leh. Ilaahay ha ku asturo. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in Ilaahay khaatamo sansiiyo. Waa nin dhalinyaro ah, waxaan u malaynayaa xilil Soomaaliyeed in dib ugu soo noqon doono. Waqti badan bu wuxuu dhihi jiray markii doorashada baarlamaanka dhamaatay, madaxweynaha la doortay, "Nabiyow, aniga waa daalay, baskaan korkiis inaan tareenka inaan ka degaan rabay, aawe maxaad u daahda?" Dhihi jiray maahin qof dhihi jiray ma ahayn. Yacni muddadan hoogaho ii harsanaa dhihi. Runtii maanta waxaa lasoo gaaray maalintii asiga oo sharaf leh tartiib maaragtay ugu degi lahaa baa la gaaray. Marka insha Allahu siyaasadda Soomaaliya kama degin, waxaan ku rajaynaynaa guul iyo wanaag baan ku rajaynaynaa. Waxaan kale runtii umahadcelinayaa ciidamadeena qalabka sida, saraakiisha dabdheed iyo dhammaan dableyda. Xaaladan oo aada u akarnayd markii doorashada la galayay, wixii aan isla soo marnay, dadaaladii ay soo mareen oo naftooda u horeen habeen iyo maalin noo taagnaa, iyo ciidamada walaalaheena maaragtay AMISOM oo runtii ayagana markii xaaladda maaragtay shakaga abuurmay siday noo garab istaageen oo ugu meradheliyeen doorashadaas, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya. Ra-iisul wasaaraheena cusub waxaan leenahay, ra-isul wasaare, soo dhawow, waa ku hambalyaynaynaa. Runtii Soomaalida aragti fiican bay kaa qabtaa, qof aqoon-yahan ah, culmo ah, ahludiin ah oo aad wanaagsan inaad tahay iyo Soomaali aaminsan tahay. Waxaan rajaynaynaa intaad hadda hadalka iyo aad bilowday inay runtii hadalaad aday noo deegeen. Waa sidaad u sheegtay, dalkeena baahidiisa koowaad waa labada aad hadday hustay. Labadaas waxay u baahan yihiin dowlad dhexdeedan isku kalsoon, caalamkana saaxiib la ah, shacabkeennada ku kalsoon ayaa guushaas gaari karaa. Maxay tahay? Dadkeena waxaa iskugu darsamay gaajo iyo cadow aa iskugu darsamay. Xaqiiqdii cadow dibadda ka yimid, siyaasad ahaan dibadda laga keenay, laakiin ciidan ka dhigtay dhallinyaradeeni oo la qalday oo waxaan run ahayn, diinna ku salaysanayn, oo been loo sheegay oo ayagana run mooday, dhaqaali yar oo aan badnayn waxna u taraynin, weliba maaragtay looga dhigay in maaragtay wax loo qabanayo. Marka arrintaas barwaaqada dalkeen hadda uu sheegahay guddoomiyaha waa runtiis. Barwaaqadaas nabad lagu soo biy in loo helo oo dhallinyarada la duufsaday, wixii maaragtay cadowga inay ka haran diidan maha, inta kalena in la tuso inay qaldanaayeen, nololtoodii hore ka wanaagsan inay qaldameen ku dareemi karaan loo sameeyo kadib markii cadowga maskaxda ka qabsaday laga horeeyo. Marka insha Allahu, sida hadda uu guddoomiyaha sheegahayay, guddoomiyaha aqalka sare waa run, waa oday, waa arag ah, waa dini ah la yaqaano. Sida uu sheegahayay in hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku tali jirnaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed si maaragtay wadajir ah waajibaadka uu leeyahay, howlaha qaarkoodana wadajir ay u qabanayaan, gaargaarna howlaha qaarkoodana gaargaar ay u kala qabsanayaan, siduu dastuurka tilmaamahayo. Sidaas oona muwaafaqo ku nahay oo aan ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayno oo aan abuuraynin challenge iyo meele maaragtay shaksi danihiis gaarka ah aan wax ka raadinaynin, shuruucda dalka maaragtay qabyada ka ahna la dhamaystirahayo, dowladnimo dhab ah ummadda Soomaaliyeed ku diirsato inaan horseed u noqono ayaa naga go-on haddii aan leedmo, insha Allah. Waxaan kaleen runtii aad ugu faraxsanahay dalka sanadkan. Waxaan is leeyahay imtixaankii Soomaaliya ku jirtay waxaa laga yaabaa inaan maaragtay dunuub waaweyn horey aan u soo galnay. Ummadda Soomaaliya haddaan nahay imtixaan weynaan qabsaday, waayo waxaa laga dareemayaa aayad Qur-aanka ba waxay tilmaamaysaa: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Wixii idin asiibay waa wixii aad gacantiina ku kasbateena, Ilaahay subxaana wa tacaalana leeyahay. Imtixaanka nagu fogaaday waxaa laga yaabaa inaan anigu dembi waaweyn horey u galnay oo imtixaankaasna haysto. Marka haddaan dadkan Aniga ku jira uma ammaanahayo. Markaan arkay odayaashii waaye aragga ah, mas-uuliin hore u soo qabtay, akhyaar ah, kulli maaragtay, markaa aragtid qofba qofka kale kasii damqanambaadsan yahay markii lasoo doortay, waxaa ii muuqata in imtixaanka Ilaahay towbadeen aqbalahayo oo tubti toosanaa arday lugta saari doono ayaan aaminsanahay. Ilaahay run haga dhigo. Riidaas waa nagu jirta, ummadda Soomaaliyeed yadidiiladaas waa qabta. Ilaahay baan ka baryaynaa in arrintaas run noqoto. Marka runtii munaasabad maanta ujeedadeed waxay ahayd ra-iisul wasaaraheenii oo si fiican usoo shaqeeyey, meel fiican ummadda soo gaarsiiyey, iyo ra-isul wasaarihii cusbaa kala wareegidooda inaan goobjoog ka ahano, wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ra-iisul wasaaraha cusubna waxaan u rajaynaynaa Allaha u fududeeyo, Allaha uu ku guulayo, wasiire kheer leh oo garabkiis istaagahayo oo wadaniyiina Ilaahay ha waafajiyo. Aniguna ku garab istaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha horeena maaragtay waa u ducaynaynaa. Runtii meel fiican oo aan la iloobaynin yaa asigii saaxiibadiis dalka soo gaarsiiyeen. Annaguna xalkii la keenay inaan kasii qaadno oo ummadda Soomaaliya dhibaatada ku habsatay sidii ugu baxi lahayd dhammaanteen aan ku wada shaqayno. Marka ujeeddada ugu weyn intaasay ahayd. Ra-isul wasaar, waan ku hambalyaynaynaa, waan ku ducaynaynaa, waan ku garab istaagaynaa, guul baan kuu rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.